Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaada kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Maanta waxaan noo hayaa barnaamij oo aan jeclaystay inaan ka hadlo, damiirteyduna isii weystay inaan ka aamuso. Waa maxay barnaamijkaas? Gabar Soomaaliyeed, ama aan dhaho maamo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya oo aad iyo aad u cabanaysa oo oynaysa ayaa isoo jiidatay. Dad badan oo asxaabteeda ka mid a ayaa luuqa iigu soo direen. Anna waxaan jeclaystay inaan ka soo hadlo, sababtoo ah wax walbo la iisoo diro kama soo hadlo. Runta markaan ka hadlo, waxa la iisoo diro waxaan ka hadlaa oo keliya wixii markaasi nuxur leh ama u baahan in laga hadlo xilligaas. Okay, gabar Soomaaliyeed oo Kenya ku nool oo la iisoo diray muuqaalkeeda oo aad ii calal xumaysay ayaa waxay iska soo duubtay clip. Sida ay sheegtay, xoogaa laga jooga ka hor ayaa waxay ku soo biirtay YouTube. Waxay samaysatay channel YouTube. Waxay jeclaatay, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabar caruur haysata, maadaama ay tahay gabar haysata caruur aan aabbahood la joogin. Aniga ma sheegi karo inuu dhintay, inuu nool yahay, balse sida ay noo sheegtay inay keli caruurta haysato ayay noo sheegtay. Soomaalida sanadkan waxaa ku badatay hooyo korsanaysa caruurteeda, weliba ayada kaligeed. Marka aad waxaasoo kala maqasho, waxaad dareemaysaa xanuun fara badan, sababtoo ah hooyo iyo aabbe isgarab jooga xataa nolosha guriga dhib badan ka mara iyo ilmaha korriimadooda. Laakiin markii lagu yidhahdo hooyo kaligeed ah ayaa caruur korsanaysa oo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo tarbiyadoodii iyo isaaqad raadintoodii isku darsato oo weliba Africa sii joogta, waxaad dareemaysaa xanuun aad u fara badan. Marka ugu horeyso, gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed, waxaan leeyahay caruurta Allaha kula koriyo, caruurta Allaha kula koriyo. Haddii aabahood dhintayna Allaha u naxariistay, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha ka dhigo midkii caruurtiisa ka fekeri lahaa. Haddii la kala taga xataa, waxay ku qurux badan tahay in caruurta aan la dayicin. Marka ayadoo intaasoo dhibaato haysato ayay waxay la hadashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo YouTubera ah oo ku nool dalka Kenya, sida ay noo sheegtay, waxayna ka codsatay inay garab istaagaan, ay caawiyaan. Caawinaadda waa dhowr nuuc. Khaasatan waxay codsatay xataa inay videoyaal la duubaan. Haddii aysan la duubi karin, aysan awoodinna, videoyaasha ay soo gelisana ay biin ugu qabtaan. Bal yaan idinka hor dhicine, gabadha Soomaaliyeed hadalkeeda iyo meelaha fara badan ay taabanayso aan wada daawanno, kadibna aan isku soo laabanno si aan mid iyo laba uga dhahno.
Magacayga waa Xaawo Nuur. Waxaan ahaa hooyo oo haysata ciyaal. Alxamdulilah, Ilaaha ii barakeeyo. Inta haysanina Allaha siiyo walaalahey, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Hooyo keliya ma ihi, waxaan ahaa hooyo iyo aabbo. Alxamdulilah, hooyo, aabbo. So qofka waajibka oolaadiis kasoo bixi waaye, qofka kale oo awoodo inuu kasoo baxo waajibka qofka kale kasoo baxo, ha noqoto hooyada naftirkeeda. Ciyaalkayga dartooda, bili-aadan ani waxba i dhaamin oo sideeda camal ah, ani camal u samaysan, san, af, indho, lugo, gacmo, wax kasta inta sidaa ani ah aan bili-aadan, ciyaalkayga dartiis danta ugu qasabtay inaan barbarya. Tana waa la yase, way i yaseen. Dad kale kama waday, waxaan ka wadaa YouTubeleyda. YouTubeley ma aha, YouTubeleyda reer Nairobi, kumanaan reer YouTubeley reer Nairobi kumanaan ah ayaan wacay. Qofta taleefonka iga qabata waxaan ku dhahaa hooyaa ahay, waxaa YouTube-kan kusoo biiray, meel kastaan galay, wax kastaan sameey, wax kastaan sameey, nolosha waan sii daadiin waaya. Hadda waxaan rabaa inaan YouTube-ka kusoo biiro, waan kusoo biiraba. Waxaan rabaa in lay garab qabto.
Oo waxaan rabaa ina ilmahayga aan, maxaa la dhihi jiray, dadkaba alxamdulilah waa ka xamaashaan, qof kasta wuu ka xamaashaa, Ilaahayna wuu u barakeeyaa. Alxamdulilah, Ilaaha u barakeeya, kama xumi walaalahay maanta inta iga koraysa, kama xumi, Allaha u barakeeya insha Allah. Heerkaas iyo heerka fiicanna Allaha sii gaarsiiyo. Waa walaalahay dad aan janaladooda aan ku xiranahay oo, maxaa la dhihi jiray, aan maxaa la dhihi jiray, aan fiirsado markasta, gambalaalkana ii furan. Maxaa la dhihi jiray, anaana YouTube soo bilaabay soo gelin, dadkaas daawan jiray, dad badan, dad badan, dad badan. Dadki waan wacwacday, lambaradoodaa helay, waan wacay. Markaan wacay waxaan ku dhahay: "Walaalayaalow, ii caawiya, hooyaa ahay, ciyaalaan haystaa, meeshaasaa rabaa irsaaq inaan ka doonto. Ilaahay irsaaqdeena meel xun ma geliye. Meeshaasaa rabaa irsaaq inaan ka doonto, aan u shaqaysta, galab garab bis isiiya ee waxa ay u samaysiin taleefon YouTube-ka, YouTube video ila duuba. Haddiidan ila duubi karin, soo qofka bini'aadanka wuu mashquulsanaan karaa. Ma rabi inaan dhibo waqtigiis, inuu ani aan ka beel yani ka beela dareeyo ma rabi." Waxaan ku dhahataa biinka igugu qabtay YouTube-ka.
Waan wada dhagaysanay muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, dhibka ay sheeganayso. Horta hore dadka youtuberada ah ee ku jeesjeesay gabadhaasi, inta ay ku jeesjeesi lahaayeen waxaa dhaantay inay dhahaan: "Abaayo, naga raalli ahaa, waxba kuma qaban karno." Sababtoo ah markaad qofka taleefonta ka qabato, wixii asaga ku jiray markuu kuu sheega aad ku damiso, aad tidhaahdo "Waa kugu soo celinayaa," kadibna aad ku celin weyso, micnaheedu waxay tahay inaad isla weyni isbiday, isla weyni inaad isbiday. Taasna ma fiicna. Kow, midda youtuberada aan dhahayo waa intaas oo keliya, sababtoo ayaga xorriyaddooda iskale. Qof kasta hayna garaadkiisii aqligiisa ayuu socdaa. Haddii aqligoodii garaadkooda intaasi uu siiyey, waxba ha sii dabagelin ayaan leeyahay walaashay. Kow. Midda labaad, waxaan u soo laabanayaa gabadhan walaashay ah. Gabadha waxaan rabaa marka ugu horreysa, abaayo, aniga maslax ahaan waxaan diyaar u ahay inaan garabkaaga istaago. Waxaan diyaar u ahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago linkigaaga iyo muuqaaladaada, kuuna share gareeyo. Intaasaan kuu awoodaa. Kow. Midna waan kuu raacsiinayaa: xisaabta ku darso. Qof bini aadam ah, sanku neefla ah oo adigoo kale ah, waxba aan ku dhaamin, ogow, waxba kuma qaban karo. Masabka Rabbi baa bixiya. Weligaa qof bini aadan ah madaxa ha u foorarinin. Weligaa qof bini aadana dartiisa iliniyaysan kaaga imaanin. Taasi waxay tilmaamaysaa daciifnimo, sababtoo ah bini aadan adiga kula mid ah, risaqa Rabbi baa bixiya, waa waasac. Ilaahay risaaqadiisa waa waasac. Sida asaga maanta u haystaad adigu berri holi kartaa. Masabka aad isleedahay wuu kaa sarreeyaana, qof bini aadana qof bini aadan kale kama sarreeyo, Ilaahay mooye. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay baa bini aadan kaa dhigay, Ilaahay baa ku karaameeyo, ciise iyo sharaf ku siiyo, hooyo kaa dhigay. Marka bini aadan dartiisa inaa u ilmayso anigu waan kasoo horjeedaa. Tan saddexaadaan kuu soo raacsiinayaa: waxaad tiri waxaan ka codsaday inay ila duubaan videoyaal. Mid aan ku dhaho, ha kuu xumaado hana kuu ficnaado, video adigu aad leedahay, hadda waa iga talo, video adiga aad leedahay soo duubo, talentigaaga la imaaw. Maadaamaba adiga aad niyeysatay inaad YouTube timaado, kolleyba qofka markuu YouTube imaanayo waa qof isku kalsoon. Marka kalsoonidaada ku kalsoonow, dad kalena damaciisa xagga iska dhig. Adiga video soo duubo. Dhigaya inta ila midka ah oo kuu danqanaysana waxaan diyaar u nahay inaan kuu share garayno. Intaas waa saddexda talo aan ku siinayo. Mid kale aan ku raacsiiya marka, hooyaa tahay, YouTube wuu dhib badan yahay, dhib iyo dheefba wuu leeyahay YouTube. YouTube dhib iyo dheefba wuu leeyahay. Marka dhibkana ku adkayso, dheeftiisana sugo. Dhibka ku adkaysta markaan kuleeyahay, marka aad soo galayso YouTube waxay la mid tahay adigoo jaranjaro 100 xaba ah koraaya, dhulkana jooga. Koritaanka aad koraysa iskaaladaas 100-ka xaba ahna cidna kuma saarayso, adigaa is saari kara. Dadku waxay awoodaan keliya gabadhan videoyaasheeda hala daawado. Dadku waxay awoodaan keliya in lagu share gareeyo, laakiin dadku intay video ayaga iska duubaan YouTube-kaaga kuma soo gelinayaan. Video qof kula duubana wax qiimo ah ma lahan. Marka bini aadan ha hoos taagin, madaxaagana hoos ha aadinin, hana u ilmeynin.
Meel allaala meeshay rabta ha gaarto, video adiga aad leedahay soo duubo. Qof walboo YouTube haysta, ama ha haysta 300,000 subscribe ama 1 million ha haysto, kulli waxay kasoo bilaabeen zero subscribe. Kulligood zero subscribe ay kasoo bilaabeen. Marka meeqaamka ay qof walba uu jooga Rabbiyaa soo gaarsiiyey. Adigana meeqaamka aad rabta Rabbi ayaa ku gaarsiin doonaa. Garabna waxaa ku ah inta aqliga u saaxiibka ah. Insha Allahu tacaala, quluubtaada degso, qof bini aadan ha u ooyin. Wadna xanuun aad qabtana waaba kasii daran tahayba. Caruurtaada inaad ka fikirto way fiican tahay, sababtoo ah markaad tiraahdo qof kaloo bini aadam ah waxba u yeelay ama qof bini aadan ah i quursada dartiisaan u ooynaya, markaad tiraahdo ee xanuun aad isku beerto, taasi waa qalad. Marka abaay, aniga ma kugu deganayo, waxaan diyaar u ahay inaan videoshaada ku share gareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryay inuu qulubtaada Ilaahay ku dejiyo. Dadka kugu jeesjeesana kulligood waxay ku tuseen calooshooda, waxnana kuuma ziyaadi karaan, waxnana kaama naaqusin karaan. Ogow, dadka aad wax ka codsanayso intay soo wadaan kuma qasbi karaan YouTube-ka gabadhan ee leedahay hala daawado. Ogow, in lagu daawado adigaa sabab u noqon kara. Marka videoyaal qurux badan la imaaw, dadka aqligalana way kuu share garan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa bulshada Soomaalida iigu jirta YouTube-kayga, sidaa u dhan tihiin, please and please, waxaan idinka baryayaa linkigan aan hoos soo dhigay gabadhaas Ilaahay dartiisa inaad subscribe ugu saartaan. Ilaahay dartiisa inaad subscribe ugu saartaan. Waxaa laga yaabaa dadka ay baryaysay inay afar qof iyo shan qof yihiin. Malaayiinta qofooda ay fiirsanayso meeshan ku jirta ayaan anigoo walaalkiin ah waxaan idinka baryayaa hooyadan Soomaaliyeed, gabadhan Soomaaliyeed aan caawino oon garab istaagno. Markaan annaga is caawina, Ilaahayna caawinayaa. Riyada iyo dreamka ay leedahayna yaa niyadda laga jibinine, hala gaarsiiyo. Maantana muuqaalkeenna intaasuu nagu ogyahay. Muuqaalkeenna muuqaalka xigantaan ku tegi doonno waa walaalkiin Maslax Cabdi Odinla. Soomaaliya ha noolaato.